Wafdi isugu jiray xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo wasiiro ka socday Puntland ayaa waxa ay gaareen degmada Goldogob, halkaasi ay uga qayb galayaan maxkamadeynta eedeysanayaashii gabadha ku kufsaday degmada Goldogob. Warkan waxaa Goldogob nooga soo diray waryaheena Maxamed Cumar Afdhuub.
Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo Xildhibaan Saadiq Warfaa oo ka mid ah xildhibaanada aqalka hoose ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maantay waxa ay soo gaareen degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Wafdigani oo ay ka mid ahaayeen wasiirka cadaaladda dowladda Puntland Saalax Xabiib Jaamac, wasiiradda haweenka Puntland Anise Cabdulqaadir Xaaji Muumin iyo gudoomiyaha gobolka Mudug Xasan Khaliif Abgaalow ayaa duleedka degmada Goldogob waxaa ku soo dhoweeyey dadweyne aad u fara badan oo uga hortegay duleedka degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Ujeeddada safarka wafdigani ayaa ahaa sidii ay uga qayb noqon lahaayeen maxkamadaynta eedaysanayaal kufsi ka geystay degmada Goldogob oo maxkamadoodu ay ka socoto degmada Goldogob. Waxaana ugu horrayntii saxaafadda la hadlay Xildhibaan Saadiq Warfaa.
Aniga waxaan ahay xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliyeed. Waxaan u nimid keliya waxaa waaye taageero inaan maamulka dowladda Puntland ku taageerno, annagoo dowladda federaalka Soomaaliyeed inaan garab taagannahay wax alla wixii nalooga baahdo. Marka insha Allahu tacaala farxad bay ii tahay inaan deegaankii laga soo doortayna inaan ku soo noqdo, waana mahadsantihiin haddana.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamaya dhammaan saxaafadda iyo bulshaweynta reer Puntland, gaar ahaan Mudug iyo Goldogob waan salaamayaa. Runtii waa arrin xanuun badan arrinta dhacday, laakiin kufsiga maalin waa dhacaa waddanka, meel uusan ka dhicin ma jirto. Kuwo ka foolxun waa dhacaan, laakiin saxaafadda ay gashatan waxaa kasii foolxumeeyey habkay u dhacday, habkay usoo shacbaxday ayaa xumeed. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan kula dagaalano meel walba ay ka dhacaan dhibkan ka jiraan. Marka insha Allah waxay cadaaladda ka qabtaan insha Allah soo bixi doontaa, iyo muxuu ahaa inaan ka qayb qaadano hadduu Ilaah yidhaahdo, cid walbana xuquuqeeda insha Allah loo dhiciyo hadduu Ilaah yidhaahdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley waa siduu wasiirka cadaaladda yiraahday, hawsha tan waxa weeye waa mid loo wada dhan yahay hadduu Ilaah yiraahdo, waa mid aanu saxayno. Annagu dad islaam aanu nahay, kitaabka iyo sunnaha ku dhaqmaaya, ma qaadanayno in lagu tacdiyoodo ilmo yaryar. Sida shareecada qabtaanu ku dhaqaaqayna hadduu Ilaah yiraahdo. Wixii warbixinana waa kala qaadan doonaa. Waxaa muhiimadda tahay in cadaalad la helo. Aad iyo aad baa mahadsan.
Wafdigani ayaa la filayaa in ay maalmo ku nagaadaan degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Maxamed Cumar Afdhuub, warbaahinta SBC, degmada Goldogob.